Doodda oo ay ka qayb galeen dhakhaatiir kala duwan ayaa lagu lafa-guray dhibaatooyinka laga dhaxli karo si qaldan u isticmaalka daawooyinka jeermis dilayaasha ah iyo qaabka ugu habboon ee looga hortagi karo. Xeeldheerayaashan caafimaad ayaa bulshada uga digay khataraha caafimaad oo ay sababi karaan daawooyinka jeermis dilayaasha ah ee sida qaldan loo isticmaalo.
Haddii aysan dadku aysan jirin rule sax oo la raaco dadka, qofka daawada antibioticska in la qoraal dhakhtarkuna soo qoro keliya ay tahay oo farmasiga laga gato ay tahay. Haddii nidaam saas uusan farmasiga oo xadidayo uusan jirin, dadku ay iska gadan karaan, waxay keeni kartaa antibiotic resistance. Waxaa kale oo keeni kara qofka oo muddada loogu talagalay daawadu mudday leedahay, yani laba shay wax ku dishaa, yani inta xaddiga concentrationka ay daawadan ay tahay iyo timeka. Haddii marka labadooda midkood uu dhumo oo ama xaddigii lagugu talagalay ka yar qofka uu qaato ama waktigii loogu talagalay ka yar uu qaato, labadu waxay keenaysaa resistance.
Daawadii 500 oo miligram xisaabsaneeda laga yaabaa in 250 miligram lagu soo qaldo. Qofkii ganacsatahay ma ogo, 500 asiga lasoo xisaabiyey, lacagtii waa laga qaatay shirkaddii. Marka quality perfectina waa soo siinay dhahen. So marka yani yaa wadanka hadduu systemkaada jira, marka way ogyihiin shirkadaha caalamka ah hadduu system jiro inaysan waxba aysan ku qayaani karin. So qualitygaas marka oo daawadan qalajiyaha ama antimicrobialka, haddii qualitygii loogu talagalay dhakhtarku qofkii 500 oo miligram uu qorayo haddaysan ku jirin meeshaas, maxaa ka imaanaya? Marka waxaa ka imaanayo xaddigii ama concentrationkii daawada ee loo baahnaa inay waxaan ku fargarayso inaysan qofkii uusan helin. Kadib waxaa imaanaya marka resistancegaas ayaa sidaas ku imaanayso.
Kaniiniga loo yaqaano Rifadinka wuxuu ka mid yahay rifampicinka. Anaga badankeenan waxaa loo isticmaalaa calool xanuunka. Qof ma jiro oo calool xanuun yar isku arkay ama shuban yar isku arkay aana bixin oo farmasi kasoo gadan rifampicin. Marka qofka wuxuu develop gareyn karaa markaas in uu resistance ku noqdo first linekii oo lagu daaweyn lahaa TB da haddii ku dhacdo. Marka markii ay ku dhacdo first line resistance qofkan uu ku noqdo oo noo imaado, inta badan waxaan u sameynaa drug sensitivity test ama daawooyinka uu qaadan kara markaas uu ku haboon yahay second lineka. Second lineka marka inta badan waqti badan la qaataa, ilaa iyo muddo 20 bilood la qaataa. Waxyaabahaas dhan waxaa looga hortagi karaa marka in qofka si proper use oo u isticmaalo haddii ay ku dhacdo TB. Haddaysan TB uusan qabin, inaysan u isticmaalin daawada TB da waxyaabo kale.
Daawadii ku baxday, rajeeto ku baxday ama prescription wax loo yaqaan, medical prescription ku baxday, bukaankii la siiyey, maxaa la yidhahdaa, ma samay karaa inuu sameeyo wax la yidhahda compliance oo ama kuuradii loogu talagalay oo dhakhtarka u qoray oo si sax oo dhakhtarka uu shaqeeyey? Daawadan wuu arkay inay jermiska dili karto oo u dhigay, muxuu u dhigay tiro loogu talagalay oo soconaysa, maalmo soconaysa. Markii la siiyey bukaankii, ma dhammaystiri karaa kuuradii? Ma dhammaystiri karaa? Hadduusan dhamaystirin, waxaa imaanaya iyadana inta 2 maalin ka qaato oo iska tuuro, maxaa la yidhahdaa, kadib waxaa imaan kara inay yani ay ka dhalato meeshaas haddana, maxaa la yidhahdaa, resistant laga hadlayo ama antibiotic resistant inay meeshaas ka timaado ay ka dhalatana suurtagal wa.
Aan u midowno ka hortagga si qaldan u isticmaalka daawooyinka jeermisdilayaasha ah.
Iyadoo weli lagu jiro toddobaadka wacyigelinta iyo ka hortagga si qaldan u isticmaalka daawooyinka jeermis dilayaasha ah, ayay Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya waxay sameysay barnaamijyo bulshada looga wacyigelinayo si qaldan u isticmaalka daawooyinka jeermis dilayaasha ah oo laga dhexli karo caafimaad darro. Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.